Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah maanta inaan galabta imaado magaalada Beledweyne oo ah magaalo taariikhi ah oo Soomaalida o dhan ay taqaano, isla markaana ah goobtii doorashada ee labaad ee Hirshabeelle ay ka dhacaysay, weliba ay ka dhacaysay kuraasta ugu badan oo 25 kursi ah. Maadaama aan ka mid ahay murashaxiinta sanadkan uu daraynaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada, runtii inaan magaaladan imaado waxay ahayd waqtigan ka hor inaan imaado, laakiin duruufaha jiray iyo wixii dhacay awgeed ayaan maaragtay la baaqsaday. Laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay in aan soo gaaro magaaladan anigoo caafimaad qaba. Magaaladan runtii waxaan magaalada ay igu leedahay taariikh aad u dheer. Waxaan ku ciyaari jiray kubadda horaantii 90-aadkii. Waxaan ka soo shaqeeyey anoo wariye ah xilliyo ay daadad ka dhaceen 2006dii, 2007dii, oo runtii ay dadku meelahan hadda aan joogno oo garoonka ay dadku usoo barakaceen. Marka waa magaalo aan aad u aqaano oo weliba tababaro xagga saxaafadda aan ka sameeyey. Marka magaaladan ma aha magaalo aan marti ku ahay, waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof soo shaqeeyey, muddo dheer shaqaynayey, isboorti ka shaqeeyey, arrimo kala duwan ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, saxaafaddan muddo dheer ka shaqeeyey, wariye noqday, haddana dowladda la shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono. Dee tartan marka la yidhaahdo waa qof kasta waa nasiibkiis, waa galaangalkiis. Marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan i siin doonaan. Dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhegsan, dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay. Waxaa jooga dadkii saaxiibadii aan kubadda wada ciyaari jirnay. Marka maanta meesha aan joogo maaha magaalo aan marti ku ahay. Sidaa awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxadla u dhaco. Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer, maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqaynayay, deegaankana ay deegaanadeedu ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu kusoo gabagabeeyo. Reer Beledweynena waa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin soo dhawayntooda iyo weliba maaragtay sharafta ay ku leeyihiin Soomaali inteeda kale. Waxaan rajaynayaa in nabadda hadda ay haystaan ay sii xajiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.